Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadaan idinkugu hayno caawa barnaamijkana waxaa ka mid ah Trump oo si weyn kaga walaacsan jihada siyaasadeed ee dalkiisa, isagoo kaga digay xisbigiisa in natiijada doorashooyinka dhexe ay albaabka u furi karaan isku day xilka looga xayuubinayo haddii aysan ku guuleysan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa warbixin ku saabsan guusha uu Trump ka fikirayo, khatarta xisbigiisa kusoo wajahan iyo aqalka wakiilada oo lagu kala adkaan karo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Israa'iil oo wajahaysa eedeymo cusub oo la xiriira dambiyo dagaal oo ay ka geysatay koonfurta wadanka Lubnaan. Mid kamid a ururadooda xuquuqda aadanaha oo warbixin uu soo saaray ku muujiyay markhaatiyo cad ee waxa uu ku baaqay in tallaabo laga qaado kuwa mas-uulka ka ah falalkan. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa caawa eedeymahan ku aadan xasuuqa Israa'iil ee ka dhanka ah rayidka Lubnaan. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa Yemen oo mar kale qarka u saaran inay gasho weji cusub oo dagaalo sokeeye ah, kadib markii ay hawada isku mariyeen hanjabaado Xuutiyiinta iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay, iyagoo abaabulkooda milatari sii xoojiyey. Haddaba maxay yihiin sababaha dib u kiciyey xiisadaha colaadeed ee wadankan? Maxay yihiin digniinaha marxaladan oo khatar ku ah shacabka? Halkeyse xaaladda ku dambeyn karta? Ayana xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austareeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, aynu ku bilownay sheekada ugu horeysa caawa. Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ku kacday falal xasuuq ah oo ka dhan ah rayidka Lubnaan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa maanta soo saartay baaq ay ku dalbanayso in baaritaan lagu sameeyo saddex weerar oo Israa'iil ay ka fulisay koonfurta wadanka Lubnaan bishii Maarso ee sanadkan, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin dambiyo dagaal. Warbixin uu ururka soo saaray ayaa lagu sheegay in duulaanadaasi ay sababeen dhimashada 24 qof oo rayid ah oo ay ku jireen 12 caruur ahaa, islamarkaana gebi ahaanba ay noqdeen kuwo dabargooyay qoysas dhan. Saddexdan weerar ayaa lala beegsaday guryo ku yaala magaalooyinka Toon, Nabatiya iyo degmada Arkay oo u dhow magaalada Sayda inta u dhexaysay 6dii ilaa 13kii bishii Maarso. Keliya hal toddobaad gudihiis, ciidamada Israa'iil waxay Lubnaan ku dabargooyeen qoysas dhan oo ay ku jiraan 12 caruur ah, taasi oo muujinaysa ixtiraam la-aanta cad ee loo hayo nolosha dadka rayidka ah, ayay Christina Berkeley oo ah ku-xigeenka agaasimaha gobolka Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika ee hay-adda Amnesty International tiri. Eedeymahan ayaa ku saleysan markhaatiyada horeysiyo ay hay-addu la yeelatay ilaa 15 qof, kuwaasi oo ay ku jiraan dadka badbaaday weerarada, ehelada dhibanayaasha, shaqaalaha gurmadka degdega ah, saxafiyiin booqday goobaha la duqeeyey iyo sidoo kale mas-uuliyiin maxaliya oo Lubnaani ah. Iyadoo ku saleynaysa cadeymaha ay soo aruurisay, hay-addu waxay sheegtay inay ku jiraan sababo macquul ah ee lagu soo gabagabayn karo in weeraradan cirka ah ee ciidamada Israa'iil ku jebiyeen sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada dunida, iyagoo ku guuldaraystay inay kala saaraan dadka rayidka ah iyo bartilmaameedyada milatari ay u dalan yihiin.
Islamarkaana weeraro ku qaaday rayidka ama aan la fulin dhammaan taxadaradii suurtagalka ahaa ee lagu yareyn lahaa khasaaraha soo gaara dadka shacabka. Bagley waxa uu ku baaqday dalalka caalamku inay si deg deg ah u saaraan Israa'iil cunaqabatayn dhammaystiran oo dhinaca hubka ah, islamarkaana ay adeegsadaan mabda'a awoodda garsoorka caalamiga ah iyo awoodda garsoorka ka baxsan xuduudaha si loo abaaro in la baaro, baaritaan lagu sameeyo, loona maxkamadeeyo dadka mas-uulka ka ah xadgudubyada ka dhanka ah shacabka ee Lubnaan Israa'iil ka geysatay. Hay-addu waxay sheegtay in maamulka Israa'iil uu ka jawaabay su-aalo ku saabsanaa sagaal weerar oo ka dhacay Lubnaan, saddexdan weerarna ay qeyb ka ahaayeen, isagoo sheegay in qaar ka mid ah ay beegsadeen bartilmaameedyo military oo Xisbullah ay leedahay, halka weeraro kale lagu sheegay inay weli dib u eegis ku jiraan. Sida lagu sheegay warbixintan gudaheedna, Israa'iil ma aysan bixin wax faahfaahin gaar ah oo ku saabsan saddexdan weerar, gaar ahaan bartilmaameedyada la sheegay in la beegsaday ee shacabka, balse waxay ku eedeysay Xisbullah in si nidaamsan ay uga faa'iideysato kaabayaasha rayidka oo ay u adeegsato ujeedooyinkeeda military. Qoraalkan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Lubnaan uu dib u bilowday kadib gantaalo ay Xisbullah ku qaaday Israel 2dii bishii Maarso, kaasi oo lagu sheegay inuu jawaab u ahaa dilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei oo lagu dilay weeraradii ugu horreeyay ee Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan 28kii Febraayo. Intaasi kadibna Israel waxay qaaday duqeymo xoogan iyo guluf dhulka ah, iyadoona qabsatay tiro dhowr magaalo iyo tuulooyin ah, kuwaasi oo ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan, islamarkaana fulisay duqeymo ballaaran oo rayidku wax ku noqdeen. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Lubnaan ee gudaha, tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxaa dhintay in ka badan 4300 oo qof. Lubnaan iyo Israa'iil ayaa iyadoo Maraykanku uu dhexdhexaadinayo 26kii Juun gaaray heshiis qaab dhismeed hooseed ah oo xabajoojin ah kadib shan wareeg oo wadahadalo ah oo dhex maray labada dhinac, iyadoona warbixintu sidoo kale ay sheegtay in Tehraan iyo Washington ay horey u gaareen heshiis lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe, qaybna ay ka ahayd Lubnaan in laga soo afjaro dagaalka ka socda, taasi oo gacan ka geysatay xabajoojin dhaqan gashay 21kii Juun, balse haatan qalqal ku jirta. Si kastaba ahaatee, inkastoo iska horimaadyadu si weyn ay u yaraadeen islamarkaana dhinaca Lubnaan ay hoos u dhaceen, waxaa la sheegay in Israa'iil ay weli ku xadgudubtay heshiiska xabajoojinta, iyadoo mararka qaar weeraro ka fulisay koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo sababay khasaare dhinacyo badan leh, kaasi oo soo gaara dadka rayidka. Waa hagaag, markan aynu xagga Yemen eegno. Xiisado siyaasadeed oo colaadeysan iyo kuwo kale oo militari ayaa ka jira wadanka Yemen, iyagoo haatan sii kordhaya, waxaana dowladda caalamka aqoonsan yahay ee kooxda Xuutiyiintu ay sii wadaan isweydaarsiga hanjabaadaha iyo xoojinta diyaargarowgooda militari. Arrintan ayaana waxay sare u qaaday cabsi laga qabo in dalka uu galo weji kale oo cusub oo dagaal muddo dheer socon kara ah. Khilaafka ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhashay muran ku saabsanaa diyaarad laga leeyahay Iiraan oo ka degtay garoonka caalamiga ah ee Sanca. Dhacdadan ayaana waxay dhalisay falcelin adag oo ka timid dowladda Yemen iyo isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ee taageera dowladda caalamku aqoonsan yahay, taasi oo sii xumeysay xiriirka labada dhinac kadib bilo ay jireen wax xasilooni u muuqday, inkastoo mararka qaar ay dhici jireen iska horimaadyo. Kooxda Ansaar Allah ee Xuutiyiinta loo yaqaano ayaa bilowday ololayaal ballaaran oo abaabul militari ah, kuwaasi oo ka socda gobollo ay ka mid yihiin Sacda, Ajax, Aljawf, Dhamar iyo sidoo kale Maarib, waxaan ka marnayn Xudeyda lafteeda. Kumanaan taageerayaal hubeysan ah ayaa ka qayb galay isku soo baxyo iyo shirar qabaa'il, iyagoona dadkaasi ku dhawaaqayay heegan guud, islamarkaana muujinaya inay diyaar u yihiin dagaal ay ku sheegeen mid lagu difaacayo madax banaanida iyo qarannimada Yemen. Ka qaybgalayaasha waxay siteen hub ay ku ballan qaadayeen inay ku biiri doonaan furimaha dagaalka, iyagoo raacaya awaamiirta hogaanka Xuutiyiinta. Dhanka kalena, dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ayaa iyaduna waxay bilowday diyaargarow siyaasadeed iyo mid military. Madaxweynaha ama gudoomiyaha golaha hogaanka madaxtooyada Rashad Al Caliimi ayaa magaalada Riyaad ku qabtay kulan heer sare ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan, hogaanka baarlamaanka iyo xubno ka tirsan guddiga wadatashiga iyo dib u heshiisiinta, sida ay sheegtay wakaalada wararka Yemen ee Saaba. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray waxaa dowladdu ay ku tilmaamtay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta iyo xadgudubyada lagu eedeeyey inay u geysteen madax banaanida Yemen. Hogaamiyaasha dowladda ayaana si adag waxay u camaareeyeen soo degitaanka diyaaradda Iiraan ee kusoo degtay garoonka Sanca, Iyagoo ku handacooday inay jebisay cunaqabateynta Qaramada Midoobay iyo qaraarada Golaha Ammaanka. Alcaliimi ayaa sheegay in xaaladda hadda jirta ay u baahan tahay midnimo qaran iyo iskaashi dheeraad ah oo dhex mara dhammaan hay-adaha dowladda, waxaana uu ku tilmaamay difaaca madaxbannaanida Yemen mas-uuliyad qaran oo wadajir ah oo dalka u taala, waxaana uu ugu baaqay dhammaan xogaga siyaasadeed inay dowladda ku garab istaagaan xaaladan. Kulanka kadib, hogaanka baarlamaanku waxa uu ugu baaqay dhammaan xogaga siyaasadeed inay taageeraan waxa uu ugu yeeray halganka lagu xoreynayo dalka laguna soo afjarayo gacan ku haynta muddada dheer ee Xuutiyiinta. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen taageeradooda golaha hogaanka madaxtooyaga, iyagoo ballan qaaday inay xoojinayaan ciidamada qalabka sida, hay-adaha amniga iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu kordhinayo cadaadiska caalamiga ah ee lagu saarayo Xuutiyiinta. Dhaqdhaqaaqyada militari ayaa sidoo kale ku kordhay gudaha wadanka, iyadoona taasi ay horseedi karto xaalad kale oo muujinaysa ama faalo ka bixinaysa in dagaal sokeeye uu dalka dib uga bilaaban karo. Gobolka Aljoof, dagaalamayaal qabaa'ileed ayaa la sheegay inay soo rideen diyaarad yar oo sahmin ahayd oo daroon ah, taasi oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta, kadib markii lagu arkay iyadoo dul heehaabaysa goob ay ku sugnaayeen beelo hubeysan. Dhacdadan ayaana muujinaysa in xiisadu ay kasii gudubtay furiimihii dagaalka ee caadiga ahaa. Xaaladan cusub ayaa bilaabatay kadib markii Xuutiyiintu ay ku eedeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga inay isku dayeen inay ka hor istaagaan diyaarad rayid ah oo laga leeyahay Iiraan inay kusoo degto garoonka Sanca. Jawaab ahaan, isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa ka digay inuu ka falcelin doono jawaab adag oo awood aan horey loo arag lagu bixinayo weerar kasta oo lagu qaado dhulka Sacuudiga amaba loogu xadgudbo madax banaanida Yemen, kadib hanjabaado ay Xuutiyiintu u jeediyeen garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Sacuudiga oo ay sheegeen inay beegsan doonaan. Dagaalka sokeeye ee Yemen ayaa waxa uu bilowday sanadkii 2014-kii, markaasi oo Xuutiyiintu ay la wareegeen caasimada dalka ee Sanca. Sanadkii 2015, isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa faragelin milatari ku sameeyey Yemen si uu u taageero dowladda caalamka aqoonsan yahay, taasi oo dagaalka u bedeshay mid sababay mid ka mid ah musiibooyinka biniaadantinimo ee ugu daran dunida. Inkastoo xabad joojin ay Qaramada Midoobay taageerta ay yareysay rabshadaha sanadihii ugu dambeeyey, haddana weli lama gaarin heshiis nabadeed oo dhammaystiran oo dalka lagu xasilinayo, waxaana horumaradii ugu dambeeyey ay muujinayaan isbedelo waaweyn oo ah suurtagalnimada in dagaal ballaaran uu mar kale dalka dib uga qarxi karo. Waa hagaag, waxay noo soo socda, daawadayaal, warbixinta ku saabsan walwalka Trump iyo xisbigiisa uu ka cabsi qaba mooshin uu ku waayi karo xilka madaxweynenimo ee Mareykanka haddii ay ku guuldareystaan doorashooyinka dhexe ee dalka. Warbixin faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore aynu ku hakarno qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinna waxaad ka akhrisan kartaan ood ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu haatan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Ninkii Trump ahaa ayaa walwal la seexan la, iyadoo xisbiga Jamhuuriga laftiisu uu wadnaha farta ku hayo, si weynna uga cabsi qabo in Trump uu xilka madaxtinimo ee dalka waayo haddii xisbiga Dimuqraadiyiintu ay kuga guuleystaan doorashooyinka dhexe kuraas caqlabiyad leh. Madaxweynaha haatan ee Mareykanka ee Trump iyo sidoo kale dhowr mudane oo ka tirsan xisbiga ayaa walwal xoogan ka qaba doorashooyinka Mareykanka ee dhexe ee 2026 inay yeelan karaan saameyn siyaasadeed oo weyn, taasi oo saaxadda kala bixi karta laftooda.
Waxaana ay ku doodayaan in haddii xisbiga Dimuqraadiga uu dib ula wareego aqlabiyadda Aqalka Wakiilada, ay u badan tahay inay bilaabaan dadaal kale oo looga xayuubinayo Trump xilka madaxweynaha wadanka. Trump oo la hadlay xubnaha Jamhuuriga ee Aqalka Wakiilada intii lagu jiray kulan xisbiga u gaar ah horaantii sanadkan dhacay ayaa ugu baaqay inay ka midaysnaadaan oo diiradda ay saaraan ku guuleysiga doorashada dhexe aragtidaasi. Waxaana uu sheegay in sii haysashada gacan ku haynta Koongareeska ay tahay mid muhiim ah, isagoo ka digay in Dimuqraadiyiintu ay bilaabi doonaan dacwad xilka qaadis haddii ay dib u helaan aqlabiyadda Aqalka Wakiilada. Trump waxa uu sheegay xildhibaanada in mucaaradkiisu ay heli doonaan sabab ay xilka uga qaadaan haddii Jamhuuriyiintu ay ku guul daraystaan inay guul ka gaaraan doorashooyinka bisha Noofembar dhici doona. Hadaladiisa ayaa la jaan qaadaya walaaca ay muujinayaan hogaamiyaal kale oo xisbiga ka tirsan, kuwaasi oo aaminsan in Dimuqraadiyiintu ay awoodooda kormeerka Koongareeska u adeegsan doonaan baaritaano ka dhan ah maamulka iyo howlaha siyaasadeed ee Trump ee dunida ku wajahan. Senatarka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee lagu magacaabo Ted Cruz ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aqal ay Dimuqraadiyiintu maamulaan ay u badan tahay in mudnaanta uu siiyo baaritaano maamulka Trump lagu sameeyo, islamarkaana uu dhaqaaqo hanaan xilka qaadis ku saabsan. Dhanka kale, xubnaha Dimuqraadiga ayaan xilka qaadis Trump ee ka dhigin ballanqaadkooda ugu weyn ee ololaha doorashada ay ku galayaan. Taa bedelkeedana waxay xooga saarayaan inay isla xisaabtan, hufnaan iyo xoojinta doorka Koongareeska xoojin doonaan haddii ay dib ugu soo laabtaan talada wadanka. Inkastoo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga ay si cad u taageereen baaritaan lagu sameeyo tallaabooyinka Trump, halka hogaanka xisbiga uu diiradda saaray arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, daryeelka caafimaadka iyo isla xisaabtanka nidaamka dowladeed. Sida uu dhigayo dastuurka Mareykanka, Aqalka Wakiilada ayaa leh keligii awoodda uu ku bilaabi karo habraaca xilka qaadista ee madaxweynaha ku wajahan. Haddii xisbiga Dimuqraadigu uu dib ula wareego Aqalka Wakiilada aqlabiyadiisa kadib doorashada dhexe, waxay shareexaan awood u yeelan doonaan inay soo gudbiyaan qodobada xilka qaadista ay u cuskanayaan. Si kastaba, xilka qaadis keliya macnaheedu ma aha in madaxweynaha xilka looga qaadayo. Qodob kasta oo uu ansixiyo Aqalka Wakiilada waxa uu u gudbayaa golaha Senadka ee sare, halkaasi oo loo baahan yahay codadka saddex meelood laba meel ee xubnaha si madaxweynaha looga xayuubiyo loogana xukumo in xilka uu ka doogo. Helitaanka aqlabiyadaasi weyn ee taariikh ahaan waa arrin aada u adag in la helo, waxaana ay u baahan tahay taageero ballaaran oo labada xisbiba ka timaada. Sidaasi aawadeedna, xitaa haddii Aqalka Wakiilada uu ansixiyo in Trump xilka si toosa looga qaado, weli waxay ahaan doontaa mid aan la hubin haddii aan taageero ku filan laga helin golaha guurtida. Trump ayaa hore waxaa laba jeer loo marsiiyey habraaca xilka qaadista ku saabsan intuu madaxweynaha u ahaa muddaxileedkiisii koowaad. Markii ugu horreysay waxay dhacday sanadkii 2019, waxaana lagu eedeeyay arrimo la xiriira Ukraine. Markii labaadna waxay ka dambeysay weerarkii 6dii bishii Janaayo ee sanadkii 2021 oo lagu qaaday dhismaha Capitolka ee Mareykanka. Labada jeerba Aqalka Wakiilada uu ansixiyey xilka qaadis Trump lagu sameeyo, balse guurtida ama golaha Senadka ay sii daayeen, taasi oo u saamaxday in xilka uu sii joogo oo uu dhammaysto. Falanqayaasha siyaasadda ayaa dhankooda aaminsan in Trump uu si joogto ah u xuso macquulgalka xilka qaadis kusoo wajahan si uu dhiirigeliyo taageerayaasha Jamhuuriga kahor doorashooyinka dhexe, isagoo doorashada u sawiraya mid muhiim u ah ma aha oo keliya gacan ku haynta Koongareeska, balse sidoo kale difaaca jiritaanka maamulkiisa uu hogaamiyo. Doorashada dhexe ee sanadkan 2026 ayaa la filayaa inay go'aamiso cidda maamuli doonto Koongareeska, islamarkaana saameyn weyn ku yeelan doonto inta ka harsan muddada madaxtinimo ee Trump qaabka ay usii socon doonto. Haddii xisbiga Dimuqraadiyiintu ay ku guuleystaan aqlabiyadda, waxaa la arki doonaa inay mudnaanta siin doonaan xilka qaadis ama sharci dejin iyo kormeer dowladda lagu sameeyo, taasi oo ku xirnaan doonta natiijada doorashada iyo xaaladda siyaasadeed ee ka dhalata arrintaasi. Iyadoo ololaha doorashada uu sii xoogeysanayo, labada xisbi waxay doorashada dhexe ku tilmaamayaan mid go'aamin doonta mustaqbalka siyaasadda ee Mareykanka, maadaama cidda gacanta ku dhigta Koongareeska ay si weyn u saameyn karto jihada dalka ee sanadaha soo socda. Taasina waxay walaac ku abuurtay Mareykanka oo ka cabsi qaba inuu waayo taageerada ay u hayaan shacabka Mareykanka marka doorashooyinka la gaaro. Haddii taasi ay dhacdo oo yaraato taageeradaasina, uu meesha ka bixi karo. Waa hagaag daawadayaal, caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawaneyseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraha bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayna, Kusoo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkii. Nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.